Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee Somali Live Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, kadib markii dowladda Kenya ay uga guulaysatay kiiskii dacwadda badda ee halkaasi yaalay. Dowladda Soomaaliya oo iska diiday qorshe AMISOM loogu bedelayo howlgalka Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Haddaba maxay ku diiday? Waa daawan doontaan. Muxuu yahay sarkaalka ugu culus ee iska ilaalinayaan xogaga Ahlusunna? Waa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeenna aad ku daawan doontaan Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay caalamka ka joogto oo dabaaldeg bilaabay. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inta badan kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyey Kenya, sida ay xukmisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa marka hore diiday dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiis ama isfahan labada dal ay isku raacsan yihiin inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka, waxayna ayiday dooda Soomaaliya oo ahayd inuusan jirin heshiis noocan oo kale ah oo dhex maray labada dowladood. Maxkamadda ayaa kadib aqbashay codsiga Soomaaliya ee ahaa in ay go'aan ka gaarto xuduudbadeedka labada dal, waxayna maxkamadda ICJ ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadaynta lagu saleeyo xariiqda tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda. Sida ka muuqata sawirada laga soo qaaday go'aankii maxkamadda ICJ ayaa inta badan dhulbaneedkii ay sheegtay Kenya la wada diiday, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii oo ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 meel xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka, waxaana 12-ka meel kadib xariiqda inta loo qalloociyey dhanka Soomaaliya lagu soo weejiyey. Dowladda Kenya ayaa doonaysay in xuduudda ay ku salaysnaato loolka oo ah xariiqda loo qalloociyo dhanka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya ay ku weyn lahayd dhul aadu baaxad weyna. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyadoo sheegtay inay diiday sharciyada ee ay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ ay u haysatay in ay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kasakow inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskan, Kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubina ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee ay maxkamadda, ayaa lagu yiri bayaana ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya. Kenya ayaa waxay ka cabsatay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dhinac u janjeersato, islamarkaana aysan ku habbooneyn inay xaliso kiiska ku salaysan baddeenna Soomaaliya. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan waxay qaadacday dhegaysiga dood afeedka ee ugu dambeeyey kiiska, kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhegaysiga dacwadda sida ay codsatay dowladda Kenya. Go'aanka maxkamadda ayaa ahaa mid kamadambaysa oo aan laga laaban karin, sidoo kalena ma jirto maxkamad midan ka sarraysa oo ay dalalka racfaan ay u qaadan karaan. Maxkamadda ma lahan awood ay ku fuliso go'aanka ay gaartay. Si kastaba, Soomaaliya ayaan marnaba welwel ka qabin in awood wax looga qaato, waxaana walaaca ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed u ahaa in sharci caalamiya aana ku weyno dhulkeenna baddeenna Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay Kenya isku dayday in ay wadaxaajooda ay ku qaadato qayb ka mid ah baddeenna Soomaaliya oo maantana loo xugmiyey. Haddaba soo jireenta kiiskaasi iyo waxyaabaha inta badan laga dhaxlay dacwaddii ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya waxaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal wararkeena dambe. Kadib markii guul weyn ay Soomaaliya ka soo hoysay dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa isqabsaday dabaaldegyo xooganna. Dabaaldegyadaasi ayaa inta badan waxay ka bilowdeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dalka marka laga reebo Somaliland. Inta badan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda ayaa si weyn ugu dabaaldegay guushii ay Soomaaliya ka soo hoysay dacwadda badda, waxaana dadka inta badan ku kala nool daafaha dunida ee Soomaaliyeed ay si weyn ugu dabaaldegayaan guusha taariikhiga ah.
Ee Soomaaliya ay ka gaartay dowladda Kenya oo xoog doonaysay inay markii hore ku qaadato qayb ka mida biyaheena badda Soomaaliya. Halgan iyo isjiidjiid dheer oo ay soo galeen dowladihii isku bedelay xilalka kala duwan ayaa ugu dambeyn dowladdan ay ku guulaysatay in ay ku guulaysato kiiska dacwadda badda ee in badan horyaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa si aada indhaha ugu hayay waxaa kasoo bixi kara kiiska dacwadda badda ee horyaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo ugu dambeyntii ay Soomaaliya ku guulaysatay baddeedii ay hore u lahayd, islamarkaana Kenya ay waxeedu ahaayeen markii hore daandaansi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada waxay ugu dabaaldegayaan dhanka baraha bulshada ay si aada ugu dagaalamayaan kadib markii dowladda Kenya laga guulaystay baddeena Soomaaliya oo ay doonaysay inay markii hore ay xoog ku qaadato, balse sharci ahaan aynu inagu leenahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay qorshe cusub oo la doonayo in howlgalka ciidamada AMISOM lagu bedelo mid nabad ilaalin oo ay si wadajira u howlgalaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo soo jeedinta ah in howlgalka ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay si wadajira u fuliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2568, soona baxay 2021-dii, kaasoo ogolaanayay in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM ee xilligani ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaana si adag u diidan qorshahan cusub ee ciidamada AMISOM loogu bedelayo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxayna dowladda doonaysaa in ciidanka qaranka Soomaaliya ay si tartiib tartiiba loogu wareejiyo ammaanka dalka. Qorshahan cusub ee lagu bedelayo howlgalka ciidamada AMISOM ayaa haddii uu dhaqan geli waayo waxaa laga doonayaa inay saxiixaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayna aqbasho dowladda Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan oo ku howlgala magaca AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha dalka, kuwaasoo howlgallo dhan walba ah ka sameeya gudaha dalka, waxayna inta badan howlgallada ay ka dhacaan Shabeellooyinka. Markana Galmudug haddaynu eegno, daawadayaal, ciidamada Al-Sunna ee ku sugan Gurceel ayaa aada iskaga ilaalinaya sarkaal hore uga wada tirsanaayeen halgankii Al-Shabaab looga xoreynayay gobolada dhexe. Xalay saqdi dhexe ayaa askar ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha deegaankaasi Galmudug, Xaaduur, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee isgarabsanaya ay hore ugu sugnaayeen deegaanka, islamarkaana ay halkaasi howlgallo ay ka fulin doonaan. Al-Sunna ayaa waxaa la sheegay inay aada isaga ilaalinayso sarkaalkan caanka ee lagu magacaabo Cusmaan Cali Huudey oo ahaa taliyihii booliiska degmada Gurceel. Waxa uu maanta ka soo muuqday sawir iyo fiideo laga soo qaaday deegaanka Ceeldheere oo xalay saqdii dhexe ay qabsadeen, waxaana taliya Huudey uu ka mid yahay saraakiisha doonaysa inay Gurceel laga saaro xoogaga Al-Sunna. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo Gurceel inta u dhexaysa ayaa kacsan marka loo eego xiisad ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan xoogaga Al-Sunna iyo ciidamada huwanta ee isla socda, waa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo weerar ku ah xoogaga ugu sarreeya Al-Sunna, islamarkaana ay rabaan in Al-Sunna ay ka saaraan deegaanada ay qabsadeen. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.